Asalaamu calaykum saaxiib, videogan waxaan ku baran doontaa sida aad u sameysan lahayd Notion. Videogii aan kasoo diyaarinay qorshaha sanadka 2023 iyo 2024 wuxuu noqday videoga oo hadeertaan channelkayga ku jiro, almost ahna midka maaragtay aadka u baahay. Sidaad arkayso, waxaa daawatay 10,000 oo qof. Meeshaana wuxuu isoo geliyey subscribers gaarayo ka badan 462 videogan keliya. Marka waxaan ma aragtay qeybta commentiska idinkugu dhahay waagii hore, haddii aad u baahan tihiin qeybta commentiga noogu soo qor, waan u baahannahay. Waxaan arkay aad dad badan oo maaragtay u baahan in oo Notion ay bartaan iyo siday ayaga ay u samaysan lahaayeen online notingkooda. Videogan marka waxaad si toos ah u baran doontaa bilow ilaa dhammaad sidee ayaad u sameyn doontaa Notion notekaaga online-ka ah, meel kasta aad tagtana wuu kugu jiraa notekaaga. Tusaale oo kale, hadeertaan haddii aan galo aniga Notionkayga, waxaad arki doontaa note aada u fara badan in aan ku diyaarsaday. Notekaas oo maaragtay iga saacido meel kasta aan aniga ka furo akoonkayga ama combyuter kasta aan ka furo akoonkayga inuu ii diyaarsan yahay, aanan ka walwalaynin inaan kasoo tegay buuggii, inaan kasoo tegay maaragtay wax kale, inaanan hilmaamin. Qeybtan homepageka waxaad arkaysaa qeybta shaqadii waatana, macaamiisheedii waatana. Meeshaan oo kaleeto waxaad arkaysaa 2024 goals oo videoga hadeertaan aan soo sharxaynay, templatekii aan ku diyaarinay ahaa. Sidaan u dhisay iyo sheeg maxaa la dhahaa, aad ayuu u fudud yahay conceptigiisa. Waxaad arkaysaa marka sales CRM kayga, waxyaalaha oo maaragtay macaamiishayda oo aan u shaqeeyo, dadka aan la shaqeynayo, dadka aan maaragtay wax u qabtay, dadka aan close gareeyey Abriil. So marka Notion wuxuu kaa saacidayaa wax fara badan in aad ku samaysato. Haddii aad qortoo kaleeto tusaale articles iyo wax la xiriiro, waxaa ma aragtay aniga halkan ku diyaariyay almost article aada u fara badan. Tusaaleoo kaleeto, haddii aan galo, sheeg ilaahay kuuma darnaado, basic digital online business coachingkayga oo kale. Online business coachingkayga waa coaching platform oo ma aragtay aan ugu talagalay in ay ka faa'iideystaan dad fara badan. Xogtiisana inta ayay ugu diyaarsan tahay. Waxaad baran doontaa marka sidee ayaad u sameyn kartaa Notion, sidee aad note u samaysan doontaa. Let's get started, aan bilowno. Notion.so ayaad halkan kusoo qoreysaa. Meeshaas qaybtaas kore wuxuu ku keeni doonaa maaragtay wajhadan ayuu ku keeni doonaa. Haddii aad ku cusub tahay, "Get Notion free" ayaad ku dhufan doontaa. Haddii aad ma aragtay aadan horay u samaysan, "Get Notion free" aan ku dhufano. Meeshaan saad arkayso sign up ayaa halkan taalo. Soo marka waa sign up gareyneynaa, Gmailkeena ayaan ku xiranaynaa. Akoon cusub waaye. Ma aragtay step by step inaad igula socoto isku day. Wixii aad fahmi weydana, insha Allah, qeybta commentiga igula soo wadaag. YouTube channelkan wax fara badan oo maaragtay dhalinyarada faa-iido u leh oo free ah ayaan kusoo gudbiyaa. Fadlan adigana waxaan kaa codsanayaa in aad subscribe-ta aadan iga hilmaamin, gambaleelkana aad furato haddii video cusub uu soo dhaco si aad u daawato. Qaybtan marka "Continue with Google" ayaan ku dhufanaynaa. Googlekeena ayaan ku xiranaynaa, Gmailkeena. Meeshaan waxaan ku xiranaynaa Googlekeena. Noogu xir ayaan leenahay. Continue noo dheh. Videogan waxaa laga yaabaa inuu aada u dheeraado. Step by step ula soco. Wixii aad fahmi weydana noogu imow halkan. Waayahay, wuxuu noo keenay midkan oo horey ah aniga usoo subscribe gareeyay ayuu noo keenay, laakiin wax aan rabnaa in aan anaka samaysano homepage oo ma aragtay la mid ah homepagekeena koowaad oo halkaan aad ku arkaysay. Homepagekan markaasaad kasii gelaysaa, waxyaalo fara badan ayaad kasii gelaysaa. Yani waxaanoo dhan waa pages khaas ah, waxaanoo dhan waa pages. So marka sideehaad u sameyneysaa homepageka? Homepageka waxaan u sameyneynaa ayaan leenahay, halkan ay ku qoran tahay "Add a page" ayaan ku dhufanaynaa. Pagekan waxaan u bixinaynaa magac. Magacaana waxaan leenahay home.
Waayahay, home haddaan u bixinay, pagekeena waa noo samaysan yahay, sida tan ayuu noogu samaysan yahay. Haddii aan imaano homekeena, waxaad arkaysaa qeybtan. Haddii aad ku dhufato homeka, meeshaan aad joogto, iconkan aad arkaysa halkaas ayaad click siinaysaa. Meeshaan oo kale waxaan ku qoranaynaa icon inaan u baahan nahnay home oo kale ah. Kan waan u baahan nahnay. Add cover ayaan leenahay. Coverka meeshaan change cover ayaan leenahay. Unsplash ayaan ku dhufanaynaa. Waxaan leenahay home oo sawir ah noo raadi. Sawiradan ayuu noo soo bixiyey. Waxaan dooranaynaa midkan ayaan dooranaynaa oo cover ahaan inuu noo noqdo ayaan u dooranaynaa. Homeka pagekan waxaan u rabnaa ayaan dhehnay inuu noo noqdo pageska aan ka gelayno, pageyada fara badan aan ka gelayno. Soo marka kanoo kale noogu dhufo. Saad arkayso, wuxuu noo soo galay qeybta coverka. Reposition ayaan leenahay, hoos usoo jiid. Waxaan ka rabnaa halkan oo kale inuu noo noqdo. Safe position ayaan leenahay. Waayahay, hadeertaan home pagekeena waa noo samaysan yahay. Keliya waxaan u baahannahay in aan sameyno, ma aragtay, pages kale inaan sameyno. Tusaale, hadeertaan pagekan oo inta ku jiro, ma aragtay, waxaad soo qaadi kartaa inaad soo qaado ayaad halkan dhigi kartaa. Wuxuu kuu noqonayaa sub page ayuu kuu noqonayaa oo homekaaga uu ku dhex jiro. Meeshaan qeybtan aad arkayso templateska, haddaad ku dhufato waxaad arki doontaa templateyo fara badan oo kuu diyaarsan in aad ku shaqayso ah. Tusaale oo kaleeto, hadeertaan qeybtan workga waxaa jiro to do list wax loo yaqaano. To do listiga wax kale ma ahan, waxaa waaye maalintaas waxa aad qabanayso in aad sheegto. Meeshan project tasks ayaa ku jiraan. Projectigan ama taskiyada kuu yaalo ayaad ku samaysanaysaa. To do listigoo kaleeto sida tan weeye, oo ma aragtay shaqada kuu taalo inaad ku qorato, task nameka, assignka qofka loo assign gareynayo shaqadaas, ama adiga haddaad isku assign gareynayso, waqtiga la rabo, deadline-ka. Meeshan waxaanoo dhan waxaad arkaysaa product wiki inaad arkayso, vision and strategy, qeybtan blog, editorial calendar, social media calendar. Haddii social media calendarka aad ku dhufato, waxaad arkaysaa social mediahaaga goorta aad wax soo dhigayso iyo waxa ay tahay iyo taariikhda iyo areada iyo platformka aad soo dhigayso and so on. Haddii halkan geeska templateska aad drop downkan soo furto, waxaad arkaysaa qaybtan iskuulka. Iskuulka haddaad ku dhufato oo kaleeto, waxaad arkaysaa student planner waxa loo yaqaano, amase ma aragtay ardayga plankiisa ama qorshihiisa in aad maaragtay ka samaysan karto. Oo tusaale oo kaleeto assignmentiyadii halkan aad ka samaysan kartaa, koorsooyinka ku yaalaan oo kaleeto, calculus one iyo wax lamidka ah. Halkan waxaad ka samaysanaysaa course scheduleka, koorsooyinkaaga maaragtay scheduleskooda ayaad ka samaysanaysaa. Inta assignment essay 1, essay 2, November ayaa la iga rabaa ayaad leedahay. Topicga aan diyaarinayo waa noocan, typekana waxaa waaye assignment. Waayahay, weekiska week 1, week 2. So marka waxaanoo dhan markii aad soo qaadanayso, keliya waxaad ku dhufsanaysaa get template. Get template hataa halkan tusaale kan aa ku dhufto, get template aa ku dhufto, halkan ayuu soo geli doonaa oo course calendarka ayuu soo geli doonaa. Course calendarka hadduu soo galo, keliya waxaan u baahannahnay in aan home pageka aan dhex dhigno. Keliya maxaan sameynay? Waan jiidnay, home pageka ayaan dhex dhignay. Haddii aan rabno labadan inaan isla sinno, halkaas ayaad soo jiidaysaa, qeybtan xarigan buluuga geeskiisa ayaad dhigi doontaa. Waayahay, kor igugu qaad ayaan leeyahay, kaas la sin, kanna kor igugu qaad, ha isla sinmaan. Hadeertaan saad arkayso, goalskan inta igugu jirtaa, course schedulekan inta ayuu igugu jiraa. Waayahay, waxaan aan daleedno, kan meeshiisa ayaan ku celinaynaa, halkan ayaan dhigaynaa.
Kanna course schedule-kana waa soo qaadaynaa, meeshiisa ayaan ku celinaynaa. Home pagekeena marka aan imaano, enter ayaan leenahay. Calaamadan aad arkayso oo backslashka ah ayaa wax kasto kuu soo jiidayso. Meeshaan haddaad arkayso, pages ayaa ku qoran. Text maa rabtaa inaad sameyso? Waa wicitaan meeshaan, waa waxbaad usoo wacaysaa calaamadaas backslashka. Haddaad rabto page aa rabaa ayaa leedahay, to do list yaa rabaa, heading one aa rabaa, heading two yaa rabaa, heading three yaa rabaa. Anaka waxaan leenahay pages ayaan rabnaa. Waxaa noo furmaayo page cusub ayaa noo furmaayo. So marka pagekan cusub oo noo furmay, same pageki sida homeka aan usoo sameynay ayaan usoo sameynaynaa. Pagekan maxaan rabnaa? Tusaale oo kaleeto in aan ku qabanno, waxaan rabnaayoo kaleeto article inaan ku qorno. Article haddaan rabno inaan ku qorno, keliya waxaan leenahay articleka magaciisa ayaad soo qaadaysaa, oo tusaale oo kaleeto waxaad leedahay digital marketing, maadaama fieldigaygu yahay digital marketing essentials. Article namekayga waaye, ama ma aragtay pageka halkan xataa aan cut iska dhaho. Page nameka waxaan u bixinaynayoo kaleeto articles. Articlada oo dhan inay inta noo soo galaan ahad kadib rabnaa. Sidaas si lamid ah, keliya iconka ayaad soo qaadaysaa. Article is raadibal wax lamid ah maya, web raadi. Okay, calaamadan webka ayaan raadinaynaa, webkaas ayaan ku dhufanaynaa. Add cover ayaan leenahay, change cover ayaan leenahay, Unsplash web ayaan leenahay. Webka waxa noo soo baxo, sawirada noo soo baxo mid ka mid ah ayaan dooranaynaa. Kan oo kaleeto, kombyuutarada oo kaleeto inoo door, aad ayuu u fiican yahay. Waxaad arkaysaa inuu backgroundkeena uu isbedelay. Waxaan leenahay reposition, keliya noo soo yaray ayaan leenahay, halkan oo kaleeto inoo dhig, kadibna save position ayaan leenahay. Waayahay, articleka waxaan rabnaa divider inuu u dhexeeyo articlada kaleeto. Halkan waxaan leenahay back slash ayaan leenahay, divider ayaan ku qoraynaa. Dividerka ayaa noo soo baxayo, oo ah xariiqtintaas aad arkayso ayaa noo soo baxayso. Waayahay, hadeertaan waxaan inta u imaaneynaa page kaleeto ayaan halkan ka sameyneynaa. Page kaleeto ayaan halkan ka sameyneynaa. Pagekan waxaan ugu magac dareynaa midkii haddii aan qoraynay, ama ma aragtay article namekeena ayaan ku qoraynaa. Halkan waxaan leedahay divider, divider noo sameey. Waayahay, add icon dheh, microphone, maadaama waxaan uu digital marketing uu yahay, microphone baahiye camal aan kasoo qaadaynaa. Waayahay, halkan markaad joogto waxaad awood u leedahay inuu wax uu kuu qoro AI-ga ama in aad adiga wax qorato. Haddii aad rabto in aad adiga wax qorato, keliya simply halkan ayaad ku dhufsanaysaa. Headingka one oo kaleeto, heading one ayaad leedahay, title namekaaga ayaad halkan ku qoranaysaa, title one, ama aan dhahno oo kaleeto social media marketing ayaan rabnaa inaan inta uga hadalno. Social media marketing mawduuceena koowaad oo digital marketing essentials hoos imaanaya waaye. Haddana waxaan leenahay meeshaan markaan joogno inuu AI-ga wax uu noo qoro. Markaad halkan usoo degto, laba mar ayaad space taabanee. Mar alaala markaad laba mar space taabato, waxaa kuu soo baxayo, tusaale oo kaleeto kusoo celiyo, inuu kaa fogayaa laga yaabaa. Laba mar space markaad taabato, meeshaan waxaa kuu soo baxaya "Ask AI anything to write". Waxaad leedahay halkan "Write for me social media in two paragraph". Social media wax ku saabsan laba paragraph igu qor ayaan dhahay. Halkan waxaad arkaysaa AI-ga inuu maaragtay uu kuu qori doono wax uu si fiicanna uu kuugu qori doono. Cajiib waay, soo ma aha?
In ma aragtay noticekaaga oo dhan halkan aad ku qorato, assignmentyadaad ku qoran kartaa, ardayda u anfacayaa, dadka wuxuu anfacayaa, Ilaahay kuuma darnaada ee sheeg, maxaa la dhahaa, shaqeeyo ganacsatada, waxaasoo dhan. Intaan ayuu kuu qoray. Waxaad dhihi kartaa weli continue writing, weli iisii qor ayaad dhihi kartaa. Meeshan waxaad dhihi kartaa make longer, ka dhig mid aada u weyn ka dhig ayaan dhehaynaa. Maya, ma dheheyna anaga, simple intaan aan ku qanacsannahnay. Waxaan rabnaa haddana in aan qorno headingkeena labaad oo ku saabsanaan doono heading two, oo ku saabsanaan doono email marketing. Email marketing markaan qorno, hoos ayaan usoo degaynaa. Halkan back slash ayaan leenahnay. Waxaan leenahnay call out wax loo yaqaano. Call out maxaa waaye? Waxuu yani important note camal ayuu halkan kuugu sheegayaa. Laba mar click noo sii call outkeena. Waxaan sameyneynaa write little bit about email marketing. Meeshan waxaad arkaysaa call outka inuu kasoo baxay. Dhib ma lahan, maaragtay, keliya qeybtan markuu noo dhameeyo, uu noo dhameeyey hadeertaan. Qeybtan oo kaleeto call outka noo geliy, ama qoraalka aad horay u haysato kaleeto soo qaad, cut soo dheh, meeshaan call outka ku dhufso. Waxaad arkaysaa call outka in aad ku dhex inaad dhexgelisay email marketingka ama important noteka in aad halkan ka samaysatay. Waayahay, hadeertaan meeshaan waxaan ku qoranaynaa midkeena ugu dambeeyey oo heading threegeena. Waxaan leenahay inaad noo qorto kale pay per click. Pay per click marka aa rabnaa inaad wax nooga qortaan leenahay. Meeshan waxaad awood u leedahay in aad colorada u wacdo. Ilaahay kuuma darnaada, ee meeshan colorka nooca uu noqonayo in aad dhahdo way colorska, inaad dhahdo orange background igaga dhig. Meeshan double click ii sameey, write something about pay per click, wax ka qor ayaan dhahnay pay per click. Hadeertaan maaragtay wuxuu ka qorayaa pay per click wax. Sida hadeertaan muuqato, backgroundkeena wuu yaaciyey, laakiin simply waxaad sameynaysaa meeshaas ayaad click siinaysaa, colorska ayaad tegaysaa, meeshaan orange backgroundka ayaad sameynaysaa. Soo marka hadeertaan waxaad arkaysaa inuu kuu diyaarsan yahay midkaaga. Qeybtaas oo ma aragtay homeka ayaad ku dhufsanaysaa. Homeka markaad ku dhufsato, waxaad arkaysaa halkan articles inay kugu qoran tahay. Weli waa yaro sharxeynaa. Markaad homeka inta aad dhahdo divider inta ii dheh, divider ayaan inta leenahay. Waxaan halkan leenahay oo kaleeto articles aan dhahnoo kale, ama heading ahaan aan u sameyno, heading two iyo kale camal aan u sameyno articles. Hadeertaan articleskan waxaa hoos imaan doono pagekan oo articleska loogu magacaabo. Articleskaasna waxaa soo hoos imaan doono digital marketing essentials ayaa hoos imaan doonto. Haddii aad ma aragtay u baahato another article inaad qorto, keliya waxaa ma aragtay muhiim ah in aad halkan tagto, back slash page aad dhahdo, pagekaasna kadibna article aad u bedesho ayaa ma aragtay lagaa rabaa. Hadda waxaan sameyneynaa to do list ayaan sameyneynaa. To do listigeena homekeena ayaan ka sameyneynaa. Waxaan leenahay halkan to meeshaan heading two noogu wac to do list. To do listigan waxaan soo qaadaynaa, halkan ayaan keenaynaa. Isla to do listiga hoostiisa ayaan waxaan ku qoranaynaa maaragtay page ayaan ku qoranaynaa.
Saan noo dheh backslash backslash. Markaad dhahdo, halkan waxaad arkaysaa to do list inay kuu qoran tahay. To do listigaaga koowaad soo qaad, halkan ken. Anakana waxaan rabnaa midkan inuu halkaas noo yaalo. To do listigeena koowaad waxaan leenahay inuu yahay sameey muuqaalo. Waxaan leenahay presentation soo jeedi, booqo fatuux.com and so on. So marka to do listigaagana halkan ayaad ku qoranaysaa. To do list sida loo sameeyo, keliya midka aad samaysay click ayaad ku sameynaysaa. Mid alaala midkaad samaysay click ayaad ku sameynaysaa. Yacni kan waa sameeyey, shaqadan waa sameeyey ayay ka macno tahay. To do listigeenana sidaas ayay inoogu qoran tahay. Let's say hadeertaan in aan anaga u baahannahay, inaan u baahannahay, ma aragtay, inaan soo sameyno midkan oo kaleeto oo loo magacaabo aaway halkan homekeena horey. Haddaad imaado qeybtan, waxaa jirto Crazy Thoughts wax loo yaqaano oo aniga u magac darsaday. Crazy Thoughts waxaa ku jiro YouTube ideas ayaa igugu jiro, website ideas ayaa igugu jiro, blog ideas ayaa igugu jiro. Blog ideas kanna mid walba waa blog name. Ma aragtay, waxaan waa pages aad arkayso. Simply waxaan aad arkayso oo dhan waxa waaye meeshan waa headingki, meeshan oo kaleeto waa heading, kan waa bullet points. Bullet pointska sida loo sameeyo waa baranaynaa. Kan waa heading. Saddexdooda waan isgarab dhigay. Mid kastana, ma aragtay, number pointska halkan ayaan ku taxay. Tusaaloo kale, ma aragtay, YouTube ideas ayaad rabtaa inaad sameyso. YouTube ideas halkan inoogu qor, halkan noo imow, heading noogu wac heading two YouTube ideas. YouTube ideas haddaan soo qaadno oo halkan aan keenno, asagana waxaad arkaysaa markasto inay sii yaraanayso ayaad arkaysaa. Haddii aad rabto inaad weyneyso, qaybtaas geeska calaamadaas aad yara weyneyneysaa. Waxaad arkaysaa inay haddana yara weynaanayso. Waayahay, meeshan waxaad u imaaneysaa oo hoose, waxaad noogu wacdaa bullet points ama bullet lists dheh. YouTube ideas aan soo gelin oo kaleeto, SEO inaan ka hadlo, tusaaloo kaleeto in aan ka hadlo kale, Ilaahay kuuma darnaada, inkastoo hadeertaan SEO ga aan kasoo hadlay, SEO report aan kasoo hadlay. Mid kaleeto haddii aan ka hadlayo kaleeto, social media marketing haddaa ka hadlayo kale, ama pointiska ama ideaska adiga ayaa iga sii yaqaano. Halkan ayaad u imaaneysaa. Meeshaan hoose haddaad u imaado, waxaad leedahay, waxaad noogu wacdaa divider. Dividerkan halkan hanoo ahaado. Hadeertaan waxaa soo baratay articlada sideehaa loo sameeyaa, pageska sideehaa loo sameeyaa, templateyada sideehaa loo soo geliyaa, templateyada sideeha wax looga bedelaa, sidoo kaleetana to do list sideehaa loo sameeyaa, pointiska sideehaa loo sameeyaa, headingka sideehaa loo sameeyaa, sideeha iconada iyo coverka loo soo geliyaa ayaad halkan ka baranaysaa, ka baratay aa dhaho. Waxyaalaha kale aad rabto in aad xoogga sii saarto inaad barato, waxyaalaha kale aad rabto inaad xoogga saarto inaad barato, fadlan qaybta commentiga nagula wadaag, insha Allah tacaala. Laakiin muhiimadda uu leeyahay waxa waaye noteka ama Notionka sidee ayaad u samaysan kartaa. Waxaan waa adiga inaad sii falfalaato, in aad, maaragtay, wax badan aad kasii ogaato toolkan sida loo isticmaalo oo powerfulka ah. Markasta aad isticmaalaysana midkan aad, maaragtay, u wacato backslashka, halkaana markasto aad mid walba aad tijaabiso, mid kasta aad wax ka daydo, mid kasta, yacni waxyaalo fara badan oo fara badan aanan lasoo tirakoobi karin oo koorso xataa aanan lagu soo tirakoobi karin ayaa halkan ku jiro.
Keliya waxa waaye halkan waxay ahayd, ma aragtay, hordhac ama introduction ayay ahayd. Waxaana kaa rabaa waxyaalahaadan fahmin inaad qaybta commentiga igula soo qorto. Waxyaalaha aad rabto inaad ku sameyso Notionka aadan awoodin oo kaleeto iisoo qor. Waxaan isku dayi doonaa in aan video kasoo sameeyo. Waad ku mahadsan tahay daawashada channelka. Subscribe-ka hanaga iloobin. Mahadsan.